الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Welcome, my all friends. Qof walba oo videogan daawanaya waan soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudnaantiisa oo iga mudan yahay kusoo dhaweynayaa. Magacayga waa Ilyaas Cabdirasaaq. Ujeedada marka leenahay waxay tahay in, maxaa lalahay, aan sameyno video ku saabsan, maxaa lalahay, test iyo waxyaabahaas. Test maxaa la dhahaa, imtixaan maxaa la dhahaa iyo waxyaabahaas rabnaa inaan fiirino. Sidoo kale waa video tijaabo ah oo aan ku tijaabinayno kuwo kale inaan soo saarno oo ayaga la xiriira ama guud ahaan waxbarashada qeybeeda kala duwan inaan kusoo saarno. The objectives of this program, programkan ahdaaftiisa waxay tahay: number one, to define the word test, inaan definition garayno, aan qeexno ereyga ama kelmadda imtixaan ama test. Number two, to identify, inaan sheegno, different characteristics, astaamaha kala duwan, of a good test, ee imtixaanka wanaagsan. Number three, ujeedadeena saddexaad waxay tahay conditions of a test, shuruudaha imtixaanka inaan sheegno. Haddaba definition of test, test maxaa la dhahaa, tacriiftiisa iyo qeexitaankiisa aan isla aragno. Okay, meaning of test, imtixaanka micnihiisa muxuu yahay horta, definitionkiisa ama qeexidiisa maxay tahay? Meeshan waxaa noo qoran three definitions about test, saddex qeexitaan oo ku saabsan, waxay ku saabsan tahay test, ku saabsan tahay imtixaan. Maxaa la dhahay? Number one wuxuu leeyahay it's something which provides information regarding individual's ability, regarding individual's knowledge, regarding individual's skills. It's something, waa walax ama shay, which provides, testiga waa shay, which provides, ee bixiya, muxuu bixiyaa? Information uu bixinaa, warbixin, regarding, iyadoo loo fiirinayo, individual's ability, awoodda qofka, individual's knowledge, aqoonta qofka, and iyo individual's skills, iyo shaqsiga ama qofka xirfadihiisa. Marka waa wax provide bixiya, provides bixiya, information ka bixiya, regarding, ayadoo la fiirinayo. Marka waxaa la fiirinaya individual's ability, awoodda qofka, individual's knowledge, aqoonta qofka, and individual's skills, ee xirfadaha qofka. Sidoo kale wuxuu dhahay test may be called, waxaa kaloo la dhihi karaa, as an examination, sida baaritaan ama imtixaan, that use, ee la isticmaalo, to measure, si loo measure gareeyo ama loo cabiro, a particular characteristic of individual, qof astaantiisa gaarka ah ama astaan gaar ee uu leeyahay qof, or group of individuals, ama koox dad ah ama individual ah ama ashkhaas ah, particular characteristicooda ay leeyihiin. Sidoo kale test may be called, waxaa lagu magacaabi karaa, as a tool, inuu yahay tool oo kale ama qalab, oo equation, inuu yahay question, su'aal inuu yahay, or ama inuu yahay set of questions, yacni urur oo su'aale ah. Okay, haddaan sii socono, maxaan galaynaa characteristic of a good test. Characteristic of a good test, testiga fiican ee maxaa la dhahay astaamaha lagu garto. Number one, waxaa lagu gartaa a good test, testiga fiican, should be valid, waa inuu ahaadaa, should be, waa inuu ahaadaa, valid, mid la is, maxaa la dhahay, mid la ansixin karo waa inuu ahaadaa oo yacni la aqbali karo. Okay, la aqbali karo marka maxaa laga wadaa? Ama la ansixin karo ama valid maxaa laga wadaa? By this we mean, waxaa ula jeednaa, it should measure, waa inuu cabiraa testiga, what is intended to measure, waxa loogu talagalay inuu cabiro. Testigan valid maxaa laga wadaa? Wuxuu cabiri karaa wax loogu talagalay. Maxaa yeele hadduusan cabiri karin wax loogu talagalay, valid maaha. Tusaale ahaan haddaan bixino, tusaale haddaan bixino, waxaa rabtaa qofkan inaa ogaatid ama inuu yaqaano isugeyntii, kala jarkii inuu yaqaano rabtaa inaa ogaatid. Marka waxaa ka qaadaysaa test quseeyo kala jar iyo kala isugeyn. Marka haddaa u keentid test quseeyo ku dhufasho iyo qeyb iyo jajab iyo waxyaabaadka kale, marka maxaa la dhahaa? Testigaas qofkaas aa ka qaadaysid ma ah valid. Maxaa yeele wixii loogu talagalay in laga cabir kama cabiraysid, waxaa ka cabiraysaa wax aan qusayninaa ka cabiraysaa. Qodobka labaad Maxaa la dhahay? A good test, testiga fiican, should be reliable, waa inuu ahaadaa mid laisku halayn karo. Mid laisku halayn karo waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, haddii miisaan qof uu koro oo miisaankaas soo saaro qofkaas inuu yahay 50 kg ama 50 kilogram, isla markaasna qofkaas uu ka dego, uu ku laabto, haddana mar labaad uu fuulo, uu miisaanka soo saara 30 kg ama 30 kilogram, waxaa soo cadaanaysa ama la fahmi karaa in miisaankaas aan laisku halayn karin. Marka reliable waxaa la wax laisku halayn karo. Marka meesha maxaa ula jeednaa reliable? Waxaa ga wadnaa reliability simple means measuring, inuu cabiro, what it claims to measure, measuring, inuu u cabiro, what it claims, waxa la rabo, to measure, in la cabiro, waa inuu u cabiro constantly. Marka reliability waxaa la jeedaa measuring, inuu u cabiro, what it claims to measure, waxa la rabo in la cabiro waa inuu u cabiro, constantly, si joogto ah waa inuu cabiro. Yacni hadda natiijada uu soo saaray, after time kadib waa inuusan natiijo ka duwan soo saarin. Almost waa inuu u dhawaan kara natiijada hore uu soo saaro, laakiin hadduu mid ka duwan soo saaro, reliable ma sida hadda miisaanka aan kusoo sheegno oo kale. Si aan usii fahna marka, a test is referred to reliable, test waxaa la mid isku halayn karo, if it taken again, haddii dib loogu qaado, same learners, isla ardayda haddii dib loogu qaado, under same circumstance, isla xaalad loogu qaado, and the score average, celceliska scoorka ama dhibcaha, is almost the constant, waa inuu taqriiban isku mid noqdaa, waa uusan isbedel dhicin. Hadduu dhacayana waa inuu wax yar approximation yar inuu jiraa la rabaa, wax yar iska oo yani almost taqriiban waa inuu wax yar kala duwanaa ay jirto, laakiin waa inuu constant ahaadaa. Taking into the consideration, iyada oo xisaabta lagu darsanayo, that the time between the test, timeka u dhexeeya testiga, and retest, iyo testiga dib loo qaaday, is reasonable length, inuu yahay yani mid oo lagu xisaabtamayo inuu noqdo oo sababtiisa asna meesha ay taalo. A good test, testiga fiican, must be capable of accurate measurement, waa inuu awood u yeeshaa accurate measurement, inuu cabiraad saxa ka sameeyo, of the academic ability of the learner, ardayga ama bartaha awood yani awoodda tacliim ee uu leeyahay waa inuu cabiri karaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, qofkan hadduu primary ku jiro level, haddii laga qaado test secondary ah, accurate measurement maaha. Maxaan dhahay? Haddii qofkan uu ku jiro secondary level oo laga qaado university level test ah, imtixaan university level ama heer jaamacada laga qaado, qofkaasi testiga laga qaado accurate measurement maaha. Maxaa yeelay academic abilitygiisa maba aha, awoodiisa tacliin heer jaamacadeed ma gaarin. Marka wuxuu ku jiraa yani midiisa in laga qaado. Marka wuxuu ku leeyahay a good test, testiga fiican, must be capable, waa inuu awood u leeyahay, of accurate measurement, cabiraad sax ah inuu ka bixiyo, the academic ability, awood tacliimeedka, of the learner, ee bartaha ama ardayga. Wax awoodiisa ahayn waa inuusan ku sameyn. Haddii kale, haddii uu ku sameeyo, yani wax awoodiisa ka baxsan hadduu ku sameeyo, wuxuu noqonaa test aan good ahayn uu noqonaa. Okay, a good test should combine, testiga fiican waa inuu meel isugu keenaa, uu soo kulmiyaa, both, labadaba, discrete point test, testiga la dhahaayo, and iyo integrative test. Testiga discrete point la dhahaayo iyo midka la dhahayo integrative test waa inuu labada meel isku keenaa. Sida muuqata, discrete waxaa la dhahaa wax go-an, integrative waxaa la dhahaa wax yani oo isku yimaaday oo kala duwan. Discrete test point maxaa la lahaa? To test, in la imtixaan, qofka laga imtixaano, one item or skill, hal xirfad ama hal shay in laga imtixaano, at a time, hal waqti in laga imtixaano. Tusaale ahaan, bukaanka ama patient, waxaa laga yaabaa patientigaaga ama bukaankaaga inaa cabiraysid oo aad ka cabiraysid one time waxaa ka cabiraysaa sokorta ama diabetiska, another time waxaa ka cabiraysaa haddana dhiigkarka. Marka one time waxaa ka cabiraysaa one item, hal mar waxaa ka cabiraysaa hal shay, kuwa kale ignore, waa iska indhitiraysaa. Tusaale ahaan, qofkan waxaa rabtaa inaad ka cabirtid hal jira, waxaa rabtaa inaad, maxaa la dhahay, ka qaadid imtixaan. Imtixaankaas waxaa rabtaa inaad ka qaadid, aad ku ogaatid qofkan fahamkiis. Marka wixii kale oo soo ka baxsan fahan yani ma ku jira markaas. Marka discrete test point waxaa la to test, in laga imtixaano qofka, one item, hal shay, or one thing skill, ama hal xirfad, at a time, hal waqti in laga imtixaano. Integrated test maxaa la lahaa? To test, in laga imtixaano, various items, waxyaabo kala duwan, Various structures, qaabab kala duwan ama ashkaal kala duwan, and skills, iyo xirfado kala duwan in laga imtixaano, into one single test. Weli waxaa looga imtixaanaa hal imtixaan. Tusaale ahaan, bukaankaaga ku yimid, wuxuu ku waxaa rabaa inaa marsiisid hubin, checking inaa isku sameeyo ku dhahay, checking inaa isku sameeyo, inaa is hubiyaa rabaa ku dhahay, oo caafimaadkayga aan ogaado. Marka wuxuu ku dhahay cudurrada dhiiga baar. Marka maxaa ka qaadaysaa? Dhiigga ka qaadaysaa, soo maahan? Dhiigga markaa ka qaadid, dhiiggaas hal jeer ka qaadaysaa maa? Testigaas dhiigga hal jeer ka qaaday, laakiin waxaa ka yani ka baaraysaa intaasoo cudur: cudur X, cudur Y, cudur Z, cudur H, cudur F, cudur Z, ayu nooc cudur jira aa ka baaraysaa. Maxaa samaysa? Laakiin hal test, hal dhiig bisaa ka qaaday ee dhiiggiis dhan soo shubin, hal dhiigaa ka qaaday. Halkaas dhiigaa waxaa uga faa'iidaysatay inta cudur ee yacni hoos imaan karto ama laga baari karo ama isaga uu kaa dalbaday. Marka integrated test waxaa la test in laga imtixaano qofka various items, waxyaabo kala duwan, structures kala duwan iyo xirfado kala duwan in laga imtixaano. Meeqa imtixaan waxaas looga qaadaa? Hal imtixaan loo qaadaa, hal imtixaan loo qaadaa. Waxyaabo kala duwan in hal imtixaan loo qaado. Matalan juqraafigii, imtixaan ka kooban juqraafi, taariikh, biology, chemistry, xisaab, physics, oo one paper ah, oo hal waraaq ah, oo hal mar, one time la galaayo. That's maxaa la dhahaa marka? Integrative test yaa la dhahaa. Okay, wuu sii socdaa characteristic of good test, astaamaha uu leeyahay imtixaanka fiican. Good test must represent, waa inuu tarjumaad ka bixiyaa, teaching objectives and goals ama learning objectives and goals, ahdaafta learningka loo dejiyey iyo ahdaafta loo dejiyey teaching, waxbarista iyo waxbarashada, ahdaafta loo dejiyey waa inuu imtixaanka fiican representative ka yahay, waa inuu ka turjumi karaa, waa inuu ka turjumi karaa. Marka testigan ama imtixaanka goormaa la dhihi karaa waa objective, waa mid hadafaysan oo hadafkiisa ku taagan? If it is free from biases. A test is said to be, testiga waxaa la dhahaa objective aa lamid hadafkiisa ku taagan, oo hadafka teaching ku taagan, oo hadafka learning ku taagan, hadafka waxbarista, hadafka waxbarashada ku taagan. Goormaa la dhihi karaa wuu yahay testiga saas? Waxaa la dhihi karaa if it is free from, haddii uu xor ka yahay, biases in interpreting, haddii uu xor ka yahay tarjumaadda eexd, ama inuu xor ka yahay wax loo yaqaano biases. Bias maxaa waa? Eex. Inaan la sameyn eex iyo qaraabakiil iyo yacni u iilasho in la sameynin, oo yacni lagu testigaas waxaa la rabaa inuu ku taagnaado objectiveka. Marka haddii laakiin uu biases xor ka ahaan waayo, oo free from biases noqon waayo, oo mid xor ka ah bias noqon waayo, testigaas objective ma ahan, wuxuu noqonaa subjectivity oo noqonaa. Sidoo kale imtixaanka fiican waxaa lagu gartaa variety, inuu kala duwan yahay. Marka variety, kala duwanaanta testiga, is also a characteristic of good test, xitaa waxay ka mid tahay imtixaanka fiican. A variety in testing, testiga kala duwan, is crucial, waa aad u muhiim u yahay, because sababtu waxay tahay it allows tests, test imtixaanaadku wuxuu u ogolaanaa ama imtixaanku wuxuu u ogolaanaa to cover, inuu daboolo, a large area, yani area weyn ama area ballaaran inuu daboolo, oo meel uusan gaar ah uusan daboolin, laakiin si guud uu u cover gareeyo. Sidoo kale it makes, testiga wuxuu ka dhigaa testiga kala duwan, it testiga kala duwan makes, testiga wuxuu ka dhigaa authentic and reliable. Authentic, mid asal ah oo aan copy ahayn, aan iyo wuxuu ka dhigaa reliable, mid laisku halayn karo, laisku halayn karo hadaa soo sheegnay. Sidoo kale variety, testiga kala duwan, brings out, wuxuu soo bixiyaa, wuxuu soo saaraa, the total knowledge, aqoonta guud, of the learner, ee bartaha. Sidoo kale waxaa la lahay with a variety tests, testiska kala duwan, yani operationska wata variety, waxyaabaha yani howl kasta oo wadata kala duwanaansho. Marka the performance, waxqabadka, of the learner, ee bartaha, can be better assessed, si fiicana loo qiimeyn karaa. Testiga hadduu kala duwan yahay, performancega ardayga ama learnerka si fiicana loo sameyn karaa, loo qiimeyn karaa, si fiican loo sameyn karaa assessment. Sidoo kale testiga fiican waxaa lagu gartaa comprehensiveness, comprehensiveness, inuu yahay shaamil, inuu yahay shaamil. The test should cover, testiga waa inuu daboolaa, the whole syllabus, manhajka oo dhan waa inuu daboolaa, uusan meel iyo meelaya, yani meel iyo hal meel, laba meel isku ekaan, laakiin syllabus.
Yani manhajka oo dhan uu ka furgareeya. Marka testigaas waxaa la lahaa comprehensiveness waaye. Testiga markaas waxaa la lahaa, testiga goormaa la dhihi karaa comprehensiveness? Waa when the test, marka testiga, should cover, uu daboolo, the whole syllabus, manhajka oo dhan waa inuu daboolo uu. Okay, imtixaankaas kale waxaa lagu gartaa discriminating power. Discriminating power, awood kala saar inuu sameeyo ama awood faquuq inuu sameeyo, yani qof kasta awood in yani oo awoodiisa ay yani discriminating power waxaa laga wadaa awood kala saar inuu sameeyo imtixaanka oo ardayda awoodahoodii inuu kala saaro, to discriminate, inuu kala saaro, between the upper groups, kooxaha fooqa sare joogo, and iyo lower groups, kooxaha salka hoose joogo, who took, kuwaasoo ka qayb qaatay, the test, imtixaanka ama testiga. Sidoo kale, characteristic of a good test, astaamaha lagu garto testiga fiican waxaa ka mid ah utility, inuu leeyahay utility ama usefulness, inuu waxtar leeyahay. A test, testiga, has utility, wuxuu leeyahay waxtar, if it provides, haddii uu bixiyo ama laga helo, the test conditions, shuruudaha, maxaa la dhahay, testiga. That is, taasoo ah, shuruudahaasoo ah, number one waa simplicity. Shuruudaha testiga waxaa ka mid ah simplicity, means that, taasoo loola jeedo, should a test should be written, in uu u qoran yahay, in a clear, si cad inuu u qoran yahay, correct, si sax ah, and simple language, inuu ku qoran yahay luqad fudud. Marka testiga shuruudihiisa waxaa ka mid ah simplicity. Simplicity maxaa laga wadaa? Inuu testiga ku qoran yahay, inuu u qoran yahay in a clear, si cad inuu qoran yahay, inuu u qoran yahay correct, si sax inuu u qoran yahay, iyo inuu u qoran yahay simple, inuu ku qoran yahay aan dhaho, simple language, luqad fudud. Okay, marka kaas waxaa meynaa in la fahmay. Sidoo kale shuruudaha testiga waxaa ka mid ah scorability, oo micnaheedu tahay each item, means that, taasoo laga wado each item, shay walba, in the test, oo testiga ku jiro ama su-aal walba testiga ka tirsan, has its own mark, calaama waxay leedahay dhibicdeeda, related to distribution of marks, taasoo xiriir la leh baahsanaanta dhibco, given by, ee la siiyey, the overall tests, testiska guud ama testiska dhammaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay fiirsashadaada aad fiirsatay waxyaabahan aan soo diyaarinay. Waxaan ku rajaynaa caafimaad iyo kheyr iyo inaan soo suubino cashiro kale oo ku xiisogeliya oo ku saabsan waxbarashada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.